Hablaha aad leedihiin hablayowga yagaa hogga lala galaana, hablihiinna waa idinkaa meel walba ka maqlaya waxa lagaga samaynaya. Haddaa sharaf iyo cisi leediin, hablihiinna u turi laydeen oo idinkala bixi laydeen baadariyad kiristaniyada iyo kiristan isqaba, waa idin khajili laydeen. Waxaaba kumaydaan dhaqateen, mabaydaan tidhaahdeen hablaba, maydaan soo hadal qaadeen. Hablihiinniibaa ceebayseen oo idinkiiba isceebeeya miidhiyo fadhiistay. Naaxishooda wax isku fala.
Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Berberaawi, shiikhyada aad aadka u sharafta badan, waxaa leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasa idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa. Sharaf iyo karaamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daray.
Anigu maanta waxaan ka hadlayaa, anaad uga hadlayaa dumarka intay saxaafadda soo fadhiistaan ku shubashada lagu soo shubto ee arrimaha Cabdimaalig, Cabdimaalig oon waxba u dirin ka mashquula ku mashquushan ee lacagaha lagu soo shubo ee yidhaahda hablaha iyagii baa ku jira, maxay hayde, baadariyadii haysataa oo baadariyadii wuxu dhigtaa leh, ee intay halkaa isa soo wadhaan odhanaya Cabdimaalig baa caynkan iyo Cabdimaalig baa sidana yidhi. Naa Cabdimaalig waxba kuma haysaan, waa naagaha la soo ururiyey lacagta la siiyeyow. Cabdimaalig ceeb male, cidna waxuma diran, waa nin Ilaahay, waa nin islaamka kii bukiyo kii badqaba ka warhayey. Naa waxba ma ogidine, idinkana idiin xidhnaan maayo. Haddaa isleediin Cabdimaalig idinku idiin xidhnaanaya, idiin xidhnaan maayo. Soo maydaan garanin Cabdimaalig wax lagu haystaa ma jirto. Waxaan ku idhi dawladdu intay Cabdimaalig ku mashquulsantaya naagahan ay diranayaan, ay kushubashada ku shubayaan dadkii oomanoo haraadanoo ba'aya, wax aanu qaadan karayna maaha. Waxaa weeyaan Cabdimaalig wuxuu ka dhashay dadkii jeelka Madheere jebin jiray, soo maydaan garan? Iminkana kuwii baa u diyaara. Haddaydu sii dayn weydaan Cabdimaalig, barta loogu tegaya waa idin garanaysaan. Naagihiinnana waxaan idiin sheegayaa, waxaan ku idhi ragna wuu la dhashay, tolna wuu ka dhashay. Cabdimaalig qolo isagoon ahayn baa maanta ka dhigteene, wuu noqon doonaa qolo, wayna idin arki doontaan in yar ka bacdi. Hablaha aad leedihiin hablayowga yagaa hogga lala galaana, hablihiinna waa idinkaa meel walba ka maqlaya waxa lagaga samaynaya. Haddaa sharaf iyo cisi leediin, hablihiinna u turi laydeen oo idinkala bixi laydeen baadariyad kiristaniyada iyo kiristan isqaba, waa idin khajili laydeen. Waxaaba kumaydaan dhaqateen, mabaydaan tidhaahdeen hablaba, maydaan soo hadal qaadeen. Hablihiinniibaa ceebayseen oo idinkiiba isceebeeya miidhiyo fadhiistay. Naaxishooda wax isku fala.
Waxaan ku leeyahay Allahaaga haddaad taqaano xoolo kuma lihide, soo daa. Ilaahay baa uga dhawaajiyey halaaqadda. Ilaahay baa waar managa uga dhawaajinay, Ilaahay baa uga dhawaajiyey. Meel wal oo muslim joogaba waa laga hadlaya. Maxaa
Naagahan baan leeyahay la hablahana laga caayay, hablihiina halkay joogana taagnaayeen. Ma adduunyada ma waxa la arkay inaan lagu xirayo boodhin? Maxay qabtay ogtaha? Naa xishoodo. Anigu haddii inanteedu boodhin ku jirto maba sheegeenba, xitaa haddii la fula baana sheegeen. Naaqajira wax iskula hadha baan leeyahay. Waxaan leeyahay naagahan baadiriyadu siinaya ee baadarigu lacagta ee aan iyagii baan isoogaynba, waxyaabaha qaarkood baan laguma hadlinoo miidiyaba la soo taagin oo aan laga hadlin oo laga sheekayn. Waxa weeyaan taasoo kale waa ceeb, wixii ceebana laguma hadlo. Waxaan odhan lahaa anigu wixii aad ku noqnoqonaysaana ceebtaa ee idinku filan nusqaanta horta marka hore iska daaya. Naag walbana waanu garanaynaayo halkay ku sugantahiyo halkay joogtayo gurigeeda waanu garanaynaa. Isaaqna waa in gogolkooda fadhida, mid aanan u abtirin inaan magaceeda garanaynaan loo tegin oo aan garanaynin ma jirto. Naagahan carruurta aanay kaga jirin, alla carruur aanay kaga jirana waxba idin kagama jiraan. Ee waxaa laydi siiyey xaaraan iyo cuqubo aad laba liqaysaana ku wada bararteen. Waxa weeyaan marka waa laysu maqan yahay. Geel carruuri qaadimo foga weeye, waa geel carruuri qaadimo foga.
Laajimaha waa muwaadin oo dabircuu ku dhashuu taagan yahay. Horta taa qabso. Malaayarka waxaad moodday inuu meel kaaga soo gurgurtay. Waxaan kuu sheegayaa inuu taagan yahay labada garabe ay ku taagan tahay Burco, inuu labadaba ka soo jeedaan kuu sheegayaa. Taasi waa jawaab. Talabaada kale, diintu waxa weeyaan wax loo nisbo sheegto oo loo hiiliyo oo lagu dhinto, diinta ayaa ugu mudan. Wuu ka hadlay, waxba kuma haysid. Waxaanu ku leenahay annagoo maxay kuu digaynaa, ka baydh dabada diinta. Diinta laysma hortaagee. Dowlado horaa ku burburay, rag kaa xoog weyn oo kaa qabiil adag oo kaa hub badan oo kaa badan ayaa ku burburay. Waxba way tari weyde, wax allaale waxay awooddoodii qaban waa celin weyde. Diinta lama celin karo.
Mana tihidin naagihiinan maxay tila soo farsay dad dhibanayaala oo wax lagu sameeyey ma tihidin. Waxaad tihiin dadkii ku fashilmay maxkamadda ee beenalayaasha ahaa ee maxkamaddu eriday. Markaa maxay haytay baadiriyadan, maxay tahay joociisa iyo ninka maxay tahay qaniiska ah dadkiina u hadlayaa? Ilaahay baa idaan aqoon, Ilaahay ka baqa, malaa Ilaahay ba garan maysaan.
Inta kale waxaan leeyahay wadaadada intii ka hadashay way ka hadashay. Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Berberaawi, shiikhyada aadka u sharafta badan, waxaan leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasay idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa, sharaf iyo karaamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daran. Abaarahan iyo dhibaatadan iyo waxaanina haystaa, war waa waxa isaga waayihiisii weeye. Waar miyaynu garan la'nahay intaynu diinteenna xabsino oo dadka ka hadla aynu diidno, aynaynu in laynagu soo saarayo oo habaara laynagu kicinayo oo dhibaato laynoo geysanayo? Waxa ayna haystaa waa sufurtiye.
Maanta isugu nimi Cabdimaalig inaan u hiilino annagoo gobolka Togdheera. Cabdimaalig ilgaara loo yeeshay, madaxweynaha iyo afar la mid ilgaara u yeeshay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Cabdimaalig waxbaa lagu waayey diinta ka soo horjeeda adigu diintii ma sharciga waa lagu waayey. Cabdimaalig soo daa, waxba laguma haysto, kitaabku wuu fasaxay, maxkamadda way fasaxday, waxbaa lagu waayey, laakiin adigaa haystaa, adiguna xoogaad haysatahay kursi.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan nahay horta dadkii kuu soo codeeya, kuu soo halgamay. Gaar ahaan anigu waxaan ahay, mudane madaxweyne, gabadha iyadoo kuu codaynaysa subxii codbixinta lagu gurayey, gabadha la furay ee saddexdii dalqadoodba ku weyday codbixintaadii, saddexdii dalqadood iyo gurigeedii reerkeedii gabadha ku weyday codayntii ay kuu codaynaysay, gabadha ku weyday baana. Cabdimaaligna waa walaalka iyo hooyaday macaan baa dhashay, iyo adaa hooyaday macaan dhashay, haddana gabadhii gurigeedii, reerkeedii iyo ubadkeediiba codayntaadii ku weyday ayaad haysataa, jeelka ku haysataa. Isma aanaan lahayn maalintii taasaa dhici doonta. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, iska soo daa Cabdimaalig. Cabdimaalig waxba kuma haysatid, Ilaahayna diinta u hadla buuye. Mudane madaxweyne, adigoona tixgelin doona kelmadda aan kudhina aad dhuuxi doonto, kelmadda aan kudhi afkayga ka soo baxday ee codbixintaadii aan ku waayay awlaadaydii iyo gurigaygii iyo reerkaygii kaninka lagaga soo saaray, Muuse haddaad u codayso waad iska tegaysaa. Kelmadda adigoo tixgelin doona, Cabdimaaligna aan walaashi yahay, inaad Cabdimaalig soo dayso ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay naagaha Facebooka iyo ka soo hadlaya miidiyaha, hablihiinu hadday sharaf lahaayeen, annagu sharaftii kamaanaan qadin, Cabdimaaligna kamuusa qadin, gurigiinni bay la joogaan. Baadariyadda Joy Ciise iyo Antar Kuubar habluhu wuxuu dhigay marka hore aanay faa'iido lahayn. Nin nin qabaa muxuu yahay? Inantaada muxuu baray? Nin nin qabaa inantaada muxuu baray? Naag kaadida aan iska maydhin oo kiniinis iskaga biiso suuliga gashaa, inantaada maxay sheegay, maxay baraysaa? Inantaada waxay soo bartay, inanteeda waxay soo bartay adigana kuula iman doontaa. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan odhanayaa tix yaroo gabaya. Waxaan leeyahay horta gabadha Cabdimaalig lee diinta islaamka uma haysta, waa kiristan heedhe, taa hal baan odhanayaa. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey damihirkaagumuu fogayn. Hadda waa gabadha soo caytamaysa tii Cabdimaalig muu ahayn diinta islaamka oo muu haysan iyada midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay: dayacan dumarey damihirkaagumuu fogayn, walee dulduleheela badahan bandanteeda garan, nadameher farastaba hordaayay duxdaadu tahay, ee ankumada dahaliye midhiyahayna gehe, naankumada dahaliye midhiyahayna gehe. Gabadhaa waxaan leeyahay iyadoo siladii adeegga seetaan ka qubi doonaa goray ahaataba toddobaadkaa gudihiisa. Cabdimaaligna waxaan leeyahay: Cabdohow waan kugu duceeye, Allohow ku dahaa, ducahan duuga habin baan daha kuugu xidhay, ee Ilaahay daaraha jannada daha kaaga qaad, dabayli kuma qaado, duufanno kuma helan, caleemuhu kahamadaatan cirshiga jiraha, ee caleemuhu kahamadaatan cirshiga jiraha, tabaale ha sheeganoo tirku kahama jabo, Allahow cadowga haga ceelkii Wardheer ku tuur, war Allahow cadowga haga caamiya indhala ka yeel, Allahow carab waa bele cadowga kaa xijaab, hadhkaaga la joogsay hooskaga lagu cawee, hadhkaaga la joogsay ibadada la isku arag, oo hadhkaaga la joogsay daahaga la isku raac, hooyada daray ee haysanbaad dawaha u shidaha, miskiinka dana haystanbaad u muctaadaysaa, curyaanka caga wahayay baad caawima u tartaha oo.